Dowladda kusoo gurmaya ee mataqaanaa janisan helna leh adkaatay gobolka Gedo ciidamo dabaabaad wato oo wato nin la yidhaahdo Cabaas oo Talaxa ah oo wata Baar Dheera ka baxay. Dowladdii garab siinayaan, guluf baa lagu qaaday ninkii Axmed Madoobaha. Hooyaday maaragtaa lagu dhigi rabaa. Ogaadeenoo dad Etoobiya iskaga dawacalaydeen iyo dad qaxootiga kuwa jooga dira lahaydeenba, dowladda go-aan ay qaadatay. Go-aanka ay qaadatana waa in Axmed Madoobe jiibaysan laga soo dejiyaa Xamar ee shubto la horkeeno sida caadiga. Waxba idin qarin mayna anagu. Ninkaan meesha iska muturo waa maxay? 15 years aqligalba maahan bade. Wax cadaalada la rabaa. Cidda Mariixaaneed way yaabeen. Magaaladii Kismaayo waa macasalaameeyeen, way macasalaameen. Nimanka waa yaaban yihiin. Nimanka xaggee u wadin Mariixaan? Xaggee loo wadaa horta Mariixaan? Waa yaabana. War fiiri Galgaduud, Salebaankii iyo Habargidirtiyaab iska tookaysaydaba. Aree toogeenna waaye, noo dhiib annagana tooga ay leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenaa lagu qataaray. Maxay aadeen mataqaanaa Jubbaland? Haye, madaxweyne ku-xigeenaad ku qataaraydiin amaad u gashin toogood. Dowladda inay soo raacayaan, dowladda taageera Mareexa. Jaanis aad haysatiin hadda. Dowladda ciidankeeda hadda kudaba kula dhuuqa. Waa in ka warhayaa awalba Arsenal hoos ka siiya ku baabaydeen odage. Haddaad jaanis haysatiin, Almariixaaniya kula dhuuqa, dowladda kula dhuuqa. Madaxweynaha halkaasaad ka haabaydiin. Jaaniska in kugu dhow waa kaas. Anu waa inii sheega Fartaag ninka la leeyahay iyo tala hadashiin ciidamada hala taageero dowladda sida caadiga. Anugu fariinta aan dirayaa waa taa. Hadda maxaa ruufiyaanimo ama dowladnimo ogashiin? 90-ka fiiri, 90-ka ma waxaad rabtiin inaan taagaanaano xaafad? War positiveka ka fiican muxuu yahay? Midda kale, nin Habargidiraa taxga aadi, Fajeerteena taxga aadi, Soomaaliya yuu ku wareerin. Gariiqaanin mobilkiisa gata waa halkaan ku dhooqaysaa. Wallah waa igu daalaydiin ee ama meel gadaal iga degtiin, meel ii fariista. Bacdi ogaadeen iscaaye, bacdi gariiqaan ogaadeen iscaaye. Ay soo fariista, applicationkaygii soo weydiiya bal aanad iga ka baydiin. Ani runta la inii sheegaa. Almariixaaniya, you have a nice chance today. Jaaniska aad haysatiin oo aad Kismaayo ku qabsan kartiin waa in dowladda Soomaaliya aad taageertiin. Ciidamada fadhiya Gado, mataqaanaa, Garbahaarey, Buurdhuubo, Luuq, Doolow, meesha Beled Xaawo, Ceelwa, Gariley, Daarisalaam, Faxfaxdhuun, bixiya, cagta u saara, halkaa ka bilaaba guluf colaadeed. Axmed Madoobe meesha aqligal maaha. 15 years wiilkii dhashaa qaangaara qori wata. Dowladda garab siiya. Aniga fariintaydu waa taa. Meeshaa niyow Kenyaatiya ku haya ninkan niyo awood kuma jooga qabiil iyo mid dowladeed midna. Kenyaati baa ku haya, waa inaad dabka saartiin, dhimbila ku fasax. Wallaahi cid inka xabad kulul inaan la arag. Ciddaa Mariixaanu naar naar waa diriraan nimankaa. Niman guluf ilaa Siyaad Barre waxa wey nimankii wadowo way dagaalamayaan. Saraakiilanay u badan yihiin, saraakiishii dee Siyaad Barre ka hartay oo dhan gaday joogtaa. Wallah wax allaale wixii Siyaad Barre u dalacsiiyey oo wada kornaylo leh, janan leh, kabtan leh, dhammaantood ragga taangiyada wadi jira oo dhan. Wallahi Gariley anaa 4 months joogay, Caws Qurun iyo Daarsalaam, dhulkaa ka shaqayn jira dee. Anig nisoo jabaana ciyaaraha i malaynina. Halkaasay wada joogaan iyagoo wada gaboobay, tintu ciro tahay, kaartada dagaalka oo dhan haya. Hala kiciyo raggaas oo dhan oo aa la galaa odagaa niyo on alifaan ahay iyo hebelo baan ahaan jirnay niyo boolis ha kaa saarto aligu galaa oo saabeen madow lala baxaa, shuutaa la horgeynaa isagoo jeebaysa galagala isagoo u xiranaa la horgeeyaa shuuti. Say wax u jiraan waa kee? Waa kaas. Meeshaan D5-ka iyo wax ka sheekeynaysa ma yaalaan dee. Meeshaan dowlad rajiim ah meeshaan fadhiisato Kenyaati la yidhaha. Ciyaalkiyaa Sawaaxili lagu barayaa Kismaayo. Wax fahma, Sawaaxili ayaa caruurtii la baraya. Meeshii Kenyayba noqoto kimaandaa lagu bixiyaa Kismaayo. Ayuu kilin me naga wax fahmaniyo. Annaga waxaa ka sheekeynaysin ma naqaan. Dad dhiifti dhiif dhidhidhidhidhitihin iyo di kalaba adinka ila jirtaadi. Anigu dowladnimaan ka hadlaynaa, Soomaalinimaan ka hadlaynaa dee. Madaxaan la baxna annaga, madaxaan la baxna. We are talking about Somalian government, we are not talking about local iyo mataqa jufa niic iyo xaafad ka sheekayn mayno iyo qof rabitaankiis. We don't care anaga qof rabitaankiis. Anaga gala anaga qof rabitaankiis soo las qaldayaani. Maxay tani ninkan iska fadhiyaa 15 years meesha aga?
Ciidamada dowladda taageera, calanka Soomaaliya soo qora oo garab siiya oo mataqaanaa meeshani ha noqoto fee, cadaalad ha noqoto. Meesha lama rabo Etoobiya inay noqoto. Fiiri, cadaaladda aan u helina hal maalin xitaa waa inaan maalin cadaaladda u helina, xaqa u helina. Annaga cunug dhalaho dee sidii u hadli maayo, anna dhalo qof jurux inta kasoo dhergay mataqaan wax loojigaan ka hadlooya oo aqliga saliimka ogolyahay. Kama hadlaya wax dhalo qof jurux inta isku soo arbaxa qabiil islaam in la iska caayayo. Anigu waxaan ka hadlayaa wax real ah, wax aqliga saliimka uu ogol yahay waa waxaan ka hadlaynaa. Meeshani dad waxaa saas ka ah Soomaaliya, dowlado shisheeyaan la mataqaan ku shubashaa rafaad miirana ee mataqaanaa ee meelaha iska fafadhiya, meesha loo jeediyo loo jeedin karo, iyagu dantooda shakhsiyadeed raadsanaya, guryo dhisanaya. We don't need dadka noocaasa. Qabiilaha meesha wax ka degan xaq bay u leeyihin inay tartamaan. Kuwa Ogaadeena u baahan inay tartamaan, kursiga inay ku fariistaan. Waa maxay ninkani ciddaa midoobisada marsanaya, marna tinta cadaysanaya, meesha iska fadhiya? What the hell is you talking about? Waraha maxaa isku dabaalanaysiin? War nimankan Mariixaana meeqa sanay joogeen mataqaanaa meesha la yidhaahdo Kismaayo ka tirinaya? You know that Kenyaatiya nimanka meesha ka maroqsaday, wallahan qabiil looga qaaday, awoodna looga qaaday oo qaxootiga Kakuma laga soo qaaday Gaarisa aa la keenay. Bacdeen nin wax bartaan ahe haa la keenay meesha lasoo wada dhooba. Sawaaxili carruurta la baraa, iskuulka dugsiga sare waxaa lagu dhigtaa Sawaaxili. Waana Kenyaan, annaga Soomaaliyaan nahay. Ha Soomaaliyaan nahay annaga. Waxaan u baahan nahay Sooma dowladda markaa saxay ku socotaa in la garab siiyo. Axmed Madoobana meesha baatil ku fadhiyaa niyo. Anigu qabiil Soomaaliyeedna caayi mayo, mataqaan mana afragaadanaya, laakiin realityga iyo dhabta jirtaa ka hadlaya. Ciddii xanaaqaysa, I don't give a shit. Anigu qofaan dhalay halkan ma joogto. Maqaayadan yartaan anaa iskale, wixii ila wanaagsanaan ka fasaxaya. Qabiil anigu aan dan gooniya ka leeyahay ma jirto, laakiin xaqan ka hadlaya. Reer Jubbaland waxa lagu hayo waa qalad, ma anfacayso in dugsiyada sare Sawaaxili caruurta lagu baro, Kenyaatina laka dhigo, Kenya ay waddankeena sheegato, badii ay iska dhuuqdo, dekada ay canshuur ka qaadato, airboortka ka qaadato, ciidamadooda gafuur waaweyn ay meesha iska fadhiyaan, gabdhaheena yararkaayo farakucunka ahaa Kenyaata iska kaxaystaan. Ma doonayno sida Gaarisa. We don't need sida Gaarisa in laga dhigo, ma doonayno Kismaayo. Waxaan doonaynaa magaalo Soomaaliyeed oo dadku wada siman yihiin oo la wada laadheeranayo oo nin mataqaana tartan ka jiro. Fiiri, aniga waxaan ka tagi jiray kilinka shanaad namar ka shaqay jiray. Gabalku markuu dhaco 20 years, 30 years ku jireen dadkani. Gabalku markuu dhaco gaari ma soco karin, qofna ma soco karin, banda way iskaga jireen, lockdown ay iskaga jireen, raalli bay ku ahaayeen, lockdown ay ku jireen. Haddeertaan markii Cagjar loo dhiiba ay ka baxeen lockdown. Lockdown xilligaasi ka baxeen. Wallaahi billahi watallahi ninkii tagaa yaqaana. Doolow aan sokor gey jiray, Doolow Ethiopia, buundada Doolow waa taqaanaano. Wax yara marmar xagga takaa, xagga shashaa waxay isdhihi jiray, bal soo fiiri Ethiopia jiro, marmaraa soo canqalooci jiray. Saa lagu leeyahay waa lockdown ba. Dad noocaas u nool ayaa marka waxaa ka suga xilliga xaaladda noocaas intee ku noolaan karna anaga? Sidaas oo kale laga rabaa Kismaayo. Kaca marka Soomaalida degan Jubbooyinka, dowladda garab siiya, ciidamada dowladda support gareeya. Axmedoobe waa in la jeebeeyaa, shubtana la horgeeyaa. That's what I'm saying. Aqalgal maaha waxa uu wadaa Axmedoobe, wax laga yeelanayaan maana. Qof Soomaali oo damiir leh wuxuu qaadan karana maaha. Ha wax u qaadan kara maaha. Iska dhirfa ogaadeen xanaaqa sun haddaad doontiin istajabiya, haddaad location isoo weydiiya. I don't give a shit. Aniga maxaa iga galay locationkeyga? Locationkeyga maxaa kaga lumay? Sir, locationkaaga sheeg. Bacdi Axmedoobe maxaad waxaas? Aniga I don't give a shit. Madaxweynaha saa madaxweyne noqdano, asaga kursi ku fariista, dad hogaabaa yiri waa laga sheegaa ma waa la galaa, waa la galaa. Maxaa bacdi maxaa waaye meeshan Kenya umalaysa mise Ethiopian joogaa? Ani United States of America ku noolahay, wadan qadeeyaan joogaa, wadan laga qadeeyaan joogaa. Aniga Kenya ma joogno. Bacdi locationkaaga soo dir, bacdi Kenya waad imaan. Haye, ma imaanayaba, iyada baa u gooya ka war, waaba u gooyaba ka waran, gasaan u siiyaba Kenya dhan, waaba iniid waxaa salaameeyay. Bacdi tiimkaasow sidaad ka yeeli? Haye, sidaan ka yeeli moogi tiimkaasow maan aqaanba. Locationkayga ma aragtiin? Haddana iniin soo dhigaa linkiga profilekan soo dhigaahe aan ishelno. Waaya, xaalku waa sidaas, xaalku waa sidaas. Guul iyo gobonimo aan leeyahay, noolaada aan leeyahay. Intaasna waxa weeye xaqiiqada weeye. Qofkii dhib u arkaya isagay u taallaa. Aniga we don't care. Anaga dowladda taageeraynaa, garab siinaynaa, support garaynaynaa, wixii jirana waa ka hadlaynaa. Waaya, xalay maxaa kaloo dhacay? Xalay dagaal badanaa dhacay. Waa jiifay aniga.
Intii aan jiifana qarib baa dhacay xun. Ninkii Khaalid Mullaha afarta geesaa laga soo weeraray. 12-kii xala dagaala ku socday. Hanad nin la yidhaahdo iyo Xuseen Oji iyo mataqaan rafaadka adduunka. Ninkii Xuseen Oji ummadii dhameed oo isku baabeen xalay intaan jiifay. Aniga unbaa badbaaday, aniga unbaa badbaaday maahan, intii kale waa isku ga'een.